Galfeedhihii, saliidihii, muraayadihii, waarihii, cadaradii iyo saacaddii, maca kaneecanlayntii, macal kaneeco layntii midaana garaacayo. Kan inaanu sida too ridowsano dadkani ma ogeyn. Ilaah. Halow Daahir, inaadeer.
Haa.
Waarii waran.
Hayro walaale, see tahay?
Alxamdulilah. Oo maanta waad soo xasuusta, maxaa dhacay?
Waar loo tarigii meelaan xaraysanay.
Waa xaraystay mee?
Wayaa ku xareeyey?
Dee kii dhinaayena bahalki.
Walle.
Yarkii ina Daahir.
Magacaaga?
Yaa.
Dee bal waaye hay.
Miyuu soo baxa?
Wuu soo baxay, haa.
Ka eegtaa dee.
Soo eego, soo eego, haa, ninkii doon.
Naga waay waay.
Haye.
Naga daa Maraykan naga daa, waxba iibin mayni hadana mid iibin maaye. Naga tafta haddaan ku gurana way arkay dabaash wey. Wallaahi makaan eegayayo bilaah.
Waryaare kow, oo dadkan maxay iga soo wacayaan? Haryaahe, waryaahe, hayaay.
Wariyaahe.
Soo baxay.
Wariyaa, ina madoobo, ina madoobo.
Ee walaal.
Ii war.
Khayre.
Khayre isito.
Maxay?
Nasi baash waa tegaynaa, Maraykan baan qaban.
Maxaan ku siiyaa?
Dee baalkaad noo xaraysay.
Bahalma?
Dee loo tiri.
Ma loo tari?
Haa, noo eg, noo eg.
Dee horta ma ii soo baxay baa ka horreysa.
Dee ii eeg horta, dee ina yaan laisu eegin baalka.
Waa la isu eegaa.
Noo eeg dee adu kan.
Hadda aniga wuu ii soo baxay.
Walle.
Wuu ii soo baxo, iminkan cagaabriyoonayo wakaa has been selected.
Has been selected.
Haa, ina madoobe.
Oo noqonaysa.
Waa lagu qaatay.
Noo eeg haddaba annaga.
Dee adiga amaad maxaad awal ku xaraysay?
Ina Dhagdheer.
Ina Dhagdheer Araweelo.
Ina Dhagdheer Araweelo. Ka soo saar, indho tegayana leeyahay waan joogaa. Haa.
Waryaa.
Haa.
Magacaaga caadiga ahi waa maxay? Ina Dhegdheer Araweelo.
Haa.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa geeya waxaa wax ku soo qoray.
Oo ah waa tegaysa.
Is not human being buu ku soo qoray.
Oo noqonaysa marka.
Oo noqonaysa waxaan insaanba maaha.
Waryaa.
Hee.
Baalka ii eeg, aniga ii eegtay yaa
Dee adaan kuu eegay ina Dhegdheer wuu yaabayba bahalkii waxaana dad qalataad u daba dhigtay waxa.
Marka qalatadu ila waa dadka iyaga.
Hee.
Muxuu markaa iminka igu
Dee wuxuu kugu yidhi dadba maahaba. Maxaa lagu aqbalaa bahalka? Dad bay xaraysanayin, bahalaa xaraystay. Imka wuxuu isleeyahay imka ma bahal baa kayntii ugu weynaad kasoo xaraystay.
Oo inaan markuu adiga kuu soo baxo aniga inay diidan yihiin ma qabin indha lahayn.
Dee indha wuu leeyahay, adigu aduu dhuquntaha yar weeg baad haddana magaca bal waxaas dad qalata meesha horor buu ku mooday bi dad carruur.
Wadu maxaad ku xaraysatay? Miyaad ina madooba yaro?
Anigu? Dee maya, waxaa kuma qorin anugu, Suhayb yaraan ku qoray.
Suhayba?
Haa.
Oo maxaad nugu qori weyday nin Cabdinajax?
Yare ayaan ku qoray.
Nuugu qor Cabdinajax, nuugu qor.
Cabdinajax dee way dhamaatay, imika maxaa lagu qoraa? Wixii waa lagu kala calaf qaadaan kuwi lagu kala hadaafay.
Marka aniga maxay haystaa?
Dee waxaa ku haysta horta ma lagu duceeyey markaad yahay?
Odayga aabbahay waa sodiga casharadu tufaa sodiga.
Waya waa runta. Ma dadkii loogu duceeyey baad ahayd? Ilaahay ha kaa dhigo qof dalkiisa iyo dadkiisa anfaca.
Dee aabbahay wax Haa.
iyo ciiddiisa. Dee ciidda wataasi ka dhari karta. Ducada aabbaha waa ku haysta. Miyaan ducadiina dhoofba ku jirin?
Oo
Duca bilaa dhoofaa lagu duceeyey.
Ma isagay dhaaday?
Isaga odayga afartaba kuu dhaabay.
Oo mid yaraan dhalayna buu lahaa ana galabta duceeyey.
Dee ka gaadh eeg, duca dhowba odaygu akhriyayaa. Mid fog inaan ka ulaqi, mid fog waryaa.
Niyo inaan gareedh.
Miyaana doonin inaad bisha markay dhamaato Dahabshiilun iska hoos tagto?
Dee haa.
Ilayna khayr wax kale miyaad Maynan yaroo faaruq garaaco dadka moobilada.
Uma dhalin, uma dhalin. Miyo isagii baa saliidiyo galfeedho ku korinaya iyo markanacooyin.
Dee isna inuu gafeedha berri qaadaa doonaysa, gafeedhaa yar kaa dhaxlo.
May.
Dee fogey haddaba, duca fogaystaa ku akhri.
Oo Ta aabbahay waa suug.
Libdhiso. Waa Waa suume odayga waxaa mid fogaysa baa loo baahan leensiya.
Waa dhaweyso. Ka gaadhayso.
Ka gaadh, ka gaadh.
Wallaahi miyaan waxaan la yaabay Maraykanka adigoo na ku qaatay.
Hee.
Anigana ii
Dee adigu inaad iska joogto.
Halkee joog?
Inta kale waad socod xun tahay oo dadka waad siiraysaaba adigu hudhaasaad haysaa.
Ee uu galfeedhaha saasaa noo galaa.
Horqod miyow
Dhoofkayga maadii keenay mise wallaahi bilahi tala sharumaan ku
Inaad hayholci shaarubahay anu makaneecaan.
Maraykanka laftarkiisa baa bilaa cadaalada inaad.
Ee. Oo sabab?
Dee adigoo badhan kaa weego Ilaahay amuurkaa kaa dhiga ama 20 lahaa dhaansan buu ku qaatay ninkaygaa joog iyo jamaal kalena uu diiyey wallaahi bilahi.
Dee lama rabo qof dhex salaaqiya meesha waaraadniyo.
Oo
Qof ka baxaa waagta oo mar horta ducooyinka iska sax oo ducooyinkiina dhoof ku dara. Waxaan niyo waan ducaysanaynaa.
Annagaa dhoof loogu duceeyey oo la helnay. War dee ducadiina markay ilbax tahay, wallaahi waariyaala meelba kaa soo xidhmaysa duca ilbaxa.
Annagu waa baa inugu duceeyey kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa anfacaha ka yeelo. Waa dhaadis weeye waddanka isaga waa muga. Aabbo, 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 Ilaahay kaa dhigo kii dalka dabadiisa iga soo anfaca, kii dalka dabadiisa iga soo dira lacagta. Ilaahay dalka dabadiisa mid doolarka iyo diinaarkaba iga soo dira, Ilaahay aabbaha kaa dhigo.
Waryaa.
Aabe.
Waraaba.
Khayraad.
Khayr macaan.
Alxamdulilah.
Masha Allah. War maayir, maxaa dibadda kala soo doortay?
Waa u ducaynaya, waa u ducaynaya.
Ducaynaya?
Haa.
Waxay ducayn dibadda la soo baxay, maxaad guriga daragadiisa ugu ducayn?
Taadii maaha.
Yaa.
Taadii maaha.
Ee. Maxaa taa ugu ducayn?
Waxaan ugu ducaynayay taadii waa tii faahi noqotay.
Tuma?
Dee ducadaadi aan horta aabaan u ducaysay, may ducaysay?
Ee. Haa.
Maxay tiraa? May ducaysay horta?
Markaad dhalatay.
Haa.
Xaggaanaan kaaga ducayn yaanu afba kaa qaad.
Maxaa?
Shan wan baanu kugu qalnay markaad dhalatay, yaanu kugu qalno walqala.
Maxaa tiraa?
Kowdhe.
Maxaa tiraa?
Xitaa rag badan baanu yeedho reeraha ahoo aanu isu keenayo, masaakiin badan baan soo ururiyo. Waar Ilaahay kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo waxaan idhi iyo dalkiisa iyo diintiisa anfacay Ilaahay ha ka dhigo ayaa maalintii dhan ugu ducayn.
Iska daa, kan lagu ducayn maayo, iska daa.
Labadii galba.
Maxaad uga jeedaa?
Maxaad ugu ducayn weyday?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, show adaa afartaba ii dhaaway baad sheegaysaa sida ninkaadii laqsatay ciidda dalki iyo diinti ciiddii wata.
Maxaa Haye.
Ciidda kaluu noqonaysa da wataas maxaa ka cunaa? Adiga igu duceeyey le afartaba igaga xidhay.
Waar ilaan waa taasoo adiga ku dhergay ku dhalay ee ku dhaqmay.
Haa.
Heedhe, maxaad leedahay?
Haddaba kan ugu ducayn maayo.
Kii maxaad ugu ducayn kartaa?
Kan waxaan ugu ducaynayaa ducadaadii dhaweysay noqotay. Waan dhaqaaqi balahay oo keligaygiba Somaliland baan dhaafaa. Kan waxaan ugu ducaynayaa dalka dibadiisa. Adigu amiinkay qabo.
Inaa lillaah. Waryaa.
Haa.
War inaan kaga ka daa dalka dibadiisa miyaana meeshii ay joogeen dadkii aan dad kale miyaana joogin?
Haa.
Dad baa la dhulkaa dhintay isagu miyuu leeyahay?
Dee haa, haye eeg.
Ee.
Anugu imika galfeedho ma iibiyaa?
Haa.
Intaan ma ku biiraa?
Haa.
Ma inuu galfeedhaha iga dhexlaa baa doonaysaa oo la yidhaaho ka awow ka awow buu galfeedhaysiiyey?
Dee mee waxbaroo iskuulla ku daro. Heedhe.
Iska daa be, haddaba kan ducaduna adigu amiinka maad ii qaban. Taadaa aqbalad soo ahayd.
War waad waalan tahay, inanka ilmaha yar diintiisa ka kaxaynay dalkiisii.
Ilaahay dalka dabadiisa aaba mid iga soo anfacaha kaa dhigo ku qabo.
War ord inanka yar xareed guriga ku xareed. Ord waxaan waa xayd noocan kalaa. Horana ilmaha yar xareeniyo.
Adiga aabahayna wallaahi oo bilaahi oo tulaahi aabba anaad ila gogoday isagana hala gogoynaya.
Ilmahee yaradadeeda hala googoyn.
Dirkiya.
Har ilmaha yarood waxaa ku hadlimaysa xareed. Ilmaha yar dalka miyuu leeyahay aad ku ducaynaysa? Ilaahay dalkiisa iyo diintiisa iyo dalkiisa kii anfacaa ka dhigo.
Hadha xagguu leeyahay? Astaqfirullah.
Waarooda ordniyo gelaya inanka yar guriga niyo.
Wallaahi oo bilaahi oo tulaahi astaqfirullah.
War guriga gelaya ilmaha yar baan kugu. Ordo gabadhii dhashay u geel maayo. Waxaan weyna sidaa. Orod orod.
Allah.
Ordniyo. Hore orod baan kuu niri.
Wallaahi oo bilaahi oo tulaahi ayaa bas anaad ila dhintay isaga ka daa.
Mad caadi ahayn. War soco baan kuu niri wallahi baan kuu niri.
Ina madoobow.
Muxuu la soo qaaqilay? Waana dhagdhaaro.
Hee.
Hee.
Ii war.
Maxaa yidhi inaad maxaa
Sidii baa dadka u leedahay ka baxa, ka taga Maraykan qabta.
oo hataa maxaa tan yahay?
Oo yaa u hadhaya dalka waaye?
Yaa halayaa dee intiina
Haa. Horta inuu dalkani dalkeennii yahay oo ciidan ciideennii tahay oo inagu leenahay oo ku dhaqannay oo ku dhalnay oo ku dhimanayno miyaad oo loo dhintay miyaad ogeyn?
innagaa le horta.
Haa.
Kowdii.
Haa.
Ee inaadee innagii dee shaqaan meesha oo kowdii.
Yaa kuu yidhi shaqaa doonta?
Dee waanu shaqo tegayaa inaadee ama sidaadanu gafeedha iibina.
Shaqaa doonta? Waa shaqo.
Ma gafeedh baa shaqaa akhas caleyk.
Waa shaqo. Akhas calayga halkaas fikir miciin marka meelaadan lahayn oo dad dhistay.
Haa. Dee dad hadduu dhistay jambigan qabsanaya.
Jambigaad qabsana.
Baltan xaggaa jambiga qabsanaya.
Islaamaha dee lagu odhanaya u meedho kule wuu fahansanyahay. Shaqa aan taa ahayn laguma hayee.
Waarnayow ma dee inaadeer maya wallaahi horta dee teetalka inaadeer teetalka.
Maraykan baad ka timi baa tee tala.
Maraykan baan ka yimid isay isu
Tuura samaysato.
saddex tuurood oo kala dambeeya samayso.
Wala walba tuura kuguma yareen waxaad samaysaa.
Hee.
Dadka inaad dadka hayga kicin.
Haye.
Qof waliba dalkiisu leeyahay. Kuwaas miyay inoo yimaada?
Mayno ma
Maxaa sababay? Tan baa doonaysa cid dhisata.
Ficil ku dardhe.
Haa, eeg tanaa doonaysa cid dhisata. Tanaynu ma Washington iyo DC iyo Maraykan ka dhiganayna.
Haye. Hee.
Adiguna ka joojinaa dadka wax.
Ka jooji.
Iyo bileedhkan aad wadda tuur.
War horta aniga wixii wii soo baxa. Wallaahi waan kasalay.
Kansar.
Inaad ficil bay galay.
Haa inaad.
Markaad tiri meel aanad lahayn.
Meel qof yara dhistay baad ka.
Inan yaroo 9 bilood oo intaan ku dhashay.
Hadduu doono qurarad ba ku dhashay isagu.
Oo dhala ku dhashay.
Haa.
Oo la bacrimiyey. Baan anoo islaama oo dal islaama joog horta inaad meesha salaad
Salaadba lagama yaqaan. Aniga may maqlaysa.
Ah.
Waa waddan gaalo, waa waddan dad samaystay. Kana u baahan cid saa u ka dhiga. Kan
Intaa yare dhismaha bayna dheeryihiin iyo intaa yare.
ee fooqyada dhaadheer dhulkeennaaba ka wanaagsan.
Ah.
Nabadgelyo.
Waryaa.
Waxaa joojina galfeedhaha miyaan baraanjistuu kuu furaa?
Maya baraanjitu hay furin. Ee Wallaahi micno kalaan keenaya. Waar niyo horta inaadeer, wallaahi wadii caqli celis.
Dee haa inaa.
Anna ficil bay galay.
Haa.
Inaan yaroo khayrkaiyo waddankiisa dhistay martii maayo.
Haa.
Dhulkeennaynu dhisanaynaa.
Midda labaad, dadka shaqo xun baa loo diray. Taan kuu sheegayey.
Hee.
Islaan abaryartiyo 80 jir koonaya u yara maydhna.
Haye.
Ma islaamo maydhis baad ka shaqayn?
Iyo gaadhi.
Iyo gaadhi.
Wallaahi bilaahi tallaahi xas waa lagu qalloocay.
Bulaacadii.
Bilaahi cadi.
Haa.
Akhas caleyk waari may maqli.
Haa.
War waxaa horta ma geeyo.
Haa.
Ma garan.
War war.
Niyow dhul baan anigu hayaa.
Halkee ku yaalla?
Iyo halkan magaalada gudaheeda ku yaala.
Oo yaala.
Waxa weeye waa 300 oo hektar.
Waa dhulka maxaad iiga qarisay?
5 hektar oo qura ku siinaya.
Haye.
Anaa ale baan ku aniga.
Markaasaad Maraykanka kaga socotay?
Wallahi Maraykan baan kaga socotay. Yay dhegeyso.
Dhulka nasi anagu beerahana waa naqaano adiga ogi.
Dhulkaasaynu beeraynaa 10 hektar oo qura. 10 hektar oo qura bay naga badan ba.
Haa. Haa.
Nimankeena qabaanaya. Magaaladaasaynu
Xabuub, qajida, xabxab, milixda, liinta,
dee wuxuun beer liinta inaga badan dee.
Afakaadhada iyo lowskana.
Nimankeena yaanyada soo dhoofsanaya. War inoo qajilay.
Findhicil baynu soo dhoofsanay. Ilaah baan ku dhaariyey, ma taasi ma arrin baa?
Wallaahi waa Wallaahi arrin
Dalkana dhalinyaradaa sii socota halkaa dhig.
Waxaas waa nacasnimada inagu jirta iyo hunuushiska.
Qof baad soo dawarsantay.
Artigu dawarsan mayne, nacalaa dawarsi ku yaale dhulkaa mayla beeranaysa.
Waa kula beerana.
Dee berri sukeelka.
Waaya.
Naga tag.
Nabadgelyo.
Waniyo weedhi.
Ina madoobow.
Walaal ay dheg.
Soo garaac birto.
Wallaahi Hanaga tagniyo. Ficil baan la galay be.